Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran channelkeyga iyo dhan walba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Qofka hadda ugu horeysa subscribe hanoo saara, gambaleelka furto si muuqaal walba usoo gaara. Dhammaantiin like noo wada saara, sii share gareeya, waa mahadsantihiin. Waa aragtaan muuqaalkan inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waxaa is leedahay qiiro darteed la ooy, la-annahu wadankan ummadda haysato nasiibay leeyihiin, haddana nasiibkooda ma dareemayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Magaalo xeebeed, magaaladan waa Warshiiq. Waxaa aragtaan labada xeebood dhexdooda waa deegaan, waa la degan yahay. Guryahaas intaa ka baxee, markaa halkan ka baxdo oo dhinaca kale u degata, xeebta kale joogtaa. Magaalo ka qurux badan, tacajabtu wallaahi, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, magaaladan, magaalo xeebeedkan sidaan u eg waxa weeyaan cabirkeeda ama dhismaha intay ka dhisan tahay waa 2 kilomitir iyo bar iskuweerkeeda. 2 kilomitir iyo bar iskuweer ay ku dhisan tahay. Korna waaba ka arki kartaanba deegaanka meeshuu ku egyahay, sida meesha uu badan yahay, labada xeebood inta u dhexeyso. Yaa Allah, ma garanayo waxaan sheego inaan iraahdo alxamdu lilaah calaa nicamih. Allah baa mahad iska leh. Wallaahi Ilaahay wax walba oo nicmo ah uu bini aadanka siiya, hadday ka shukrin waayaan waa lagu imtixaanaa. Imtixaan baan haysta, la-annahu nimcadaanaan ka mahad celin weynay. Soomaaliya gees ilaa ka gees waa dal barwaaqo, waa dal nimco. Wamaca daalika annagiyaa isku jeesanay, annagaa isfiirinayna, uma jeedno wadanka nimcadiisa. Subxaan Allah. Warbaxa oo dhaqaaqa oo mara magaalooyinka Soomaaliya, degmo kasta, gobol kasta, tuulo walba taga, magaalo xeebeedka fiiriya, sidaanoo kale muuqaalo ah ka arka. Markaana waxaad samaysaan intaad Alla u wada noqotaan oo sujuudaan sujuud alxamdi, waxaad tiraahdaan: "Ilaahu dhexdeena khilaafaadka ka saar." Waa wada dhalanay, dad walaalo ah wada dhashay baa nahay. Ma jiro qof Soomaali ah oo Soomaalinimo sheegta haddana oran kara hal qabiilan ah. Wallaahi ma jiro. Soomaali nuuc walbay yihiin, dhan walbo nuucay rabaan ha ahaadaan, way isku soo dhacayaan. Waa walaalo, waa dad hal aabbiyo hal hooyo wada dhaleen. Faracoodii baa isdilaya. No, maya. Subxaan Allah. Magaaladan aada sidaan u arkaysaan, ku macaan dalxiiska, indhaha bini aadanka soo jiidanaysa, quruxda badan leh, waxaa ka maqan maalgelin, waxaa ka maqan in la dhisee la hormariyo, ayadoon dagaal iyo dhibaato iyo mashaakil la raadsanin baa wadankeena horumarsan karnaa hadduu Ilaahayna tusiyo. Ilaahay waayiga saxda ah ama wadada saxda ah oo aan ku midoobi karno Allah nagu aadiyo. Qof walboo bini aadan aho annaga naga mida oo Soomaaliba sheegta ee Soomaali ah wuxuu dareemayaa amniga faa-iidada uu leeyahay, nimcada. Marka Ilaahay looga shukriyane, Ilaahay suu kuugu abaalgudayo waa garanaysaa. Magaalo xeebeedkan waxaan idiin soo gudbinayaa warbixinteedoo dhammaystiran oo ah sida dhulal looga heli karo, loo iibsan karo, sida loo maalgelin karo, sida loo horumarin karo. Waa magaalo kilomitir ahaan 2 kilomitir iyo bar iskuweerkeedu uu ka dhisan yahay. Inta kale way ka bannaan tahay magaalada. Gaari baan kusoo galay. Gaariga markaad soo raacdo waxaad ku soconaysaa un xeeb. Muqdisho markaad kasoo baxdo ilaa Warshiiq aad ka timaado, xeeb baad ku soconaysaa. Xeebta aad ku socoto laasti markaad imaado Warshiiq waxaad leedahay maasha Allah, wax kale ma dheheysid. Dhulka xeebta saaran Warshiiq warbixintiisaan idin siinayaa. Sidoo kale waxaan idin siinayaa dhulka ka baxsan. Horta magaalo xeebeedkan magaalada Muqdisho 2 saacadood oo qura bay u jirtaa, hal senti ma raacsano. Haddii wado la saaro ama laami ay heshane, hal saac ama 40 daqiiqo aa Muqdisho qofka kasoo tago Warshiiq ku tagaya. Waa meel subaxii shaqo laga soo aadi karo, galabkana loo hoyan karo haddii laami la saaro. Waa magaalo u baahan in la nooleeyo. Dhulku noloshiisa iyo nimcadiisu waa deegaameyn. In la deegaameeyo oo la dhiso dhulku horumar ku gaaraa. Horumarkaas aan leeyahay ha la sameeyo, amaba qof walboo Soomaaliya ha ku fekero. Maskaxdaadu yaysan kusoo dhicin meeshaan.
Qabiilaa degan, qabiilaa leh, no, maya. Soomaali ayaga dhan waa walaalo, waa hal qabiil. Mabda'a aamin, qof walboo Soomaaliya walaalkaa waaye. Magaca Soomaalinimo sheegto. Markii laga soo tago Soomaalinimo, muslimiinaa nahay. Waxaa nahay ummadda nebigooda uu ku tilmaamay, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummad midii lasoo dira kuwa ugu khayrka badnaa. Haddana Nebi Maxamed uu yiri, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, almuslim akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii, waa walaalkiis la dhashay. Qofka muslimka ah qofka kale waa walaalkii la dhashay oo kaleeto. Waxaa ku nahay walaalo muslimiin, waxaa ku nahay Soomaalinimo. Muslimnimo waan isaga soo ka marnay, waxaa noqona qaraabo. Qof walboo Soomaaliya familkiisa ma laga weynaayo qabaa-ilo kaleeto, ayadiis, abkowgiis kasii shishe meel ma ku kala baxno. Waan isku meereysanay, haddana waan isdilaynaa, no. Waxaan idin leeyahay, taaka walba oo Soomaaliya ka tirsan, qof walba meeshuu horumar ka sameyn karo ha ka sameeyo. Meeshuu uu arki karo inay waxtar leedahay ha geliya dhaqaalihiisa, hantidiina iyo maalkiina. Ilaah baan ku dhaartay, wadankiina u baahan, uma baahno wadamo kaleeto. Adduunka waxaad ka iibsataan waa guryo, waxaad ka iibsataan waa guryo xitaa aan dhagax ahayn. Waxa aad iibsanaysaan ma ahan dhul, waxaad iibsanaysaan waa hawo. Hawada maalintii lagu baahdaa lagaaga far jaawin karaa. Meeshaad kala dhigatay qofka kaleeta ee wadankaaga aan u dhalanin, wadankiisa aada joogto aada walaal ka dhigatay, qofka Soomaaliga ah walaalka ah walaal ka dhigo. Waxaa la isku baabi'inaya inta badan waa hunguri. Dadka shaqo abuur ha loo sameeyo, ha la baraarujiyo, ha la kiciyo dhalinyarada, xirfaday ku shaqaysan karaan ha loo sameeyo. Intiina hantida leh, qof walba hadduu kafaalo qaado 100 qofood ee shaqaalo ah, liisma dili doono. Dagaalku wuu dhammaanayaa, dilka wuu dhammaanaya, tuuganimadana way dhammaanaysaa. Maxaa nagu kalifay inaan isdilno, tuugo noqono? Waxaa ku kalifay baahida. Macnaha ma u cuskanaya inay sharci tahay. Tuuganimada waa xaaraan, in laisdilana waa xaaraan, laakiin wax walba waxbaa sababay. Sababta keentay waxay tahay waxaana loo adeegsaday hunguri. Dad baana siiyey, dad anaga nagamida waxay siiyeen dhaqaalo, waxay yidhaahdeen walaalkaa soo dil. Walaalkii waa dila. Muxuu ku dila? Liajli dhaqaalo. Hadduu laakiin nin hodana yahay, qof walboo hantiilo ah nabadda wuxuu ka jecel yahay 100 qofood oo bila hanti ah, 100 nafood oo aan si firtaagan oo aan dhaqaale haysanin waxaa ka naf jecel halka qof ee milyaneerka ah. Waa xaqiiq la ogyahay. Qof walba qofkuu ka dhaqaalo badan yahay wuu ka nabad jecel yahay. Maadaamaa ka nabad jeceshahay, dadkan baahida iyo tuuganimada wadooyinka la taagan waa dad walaalaha ah. Sadaqada markii la yidhi zakada hala bixiyo, nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Tu'khadu min akhniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa kuwooda hantida leh, waxaana loo celinayaa kuwa fuqarada ah. Macno weynaa ku jira. Meel kale ha keenin, ka bilow ehelkaaga, ka bilow dadka kusoo xiga, ka bilow dariskaaga, ka bilow qaraabadaada, familkaaga, hoos u soco, Soomaaliya oo dhan last imaw. Intaasoo war waxaan u aqrinaya oo intaasoo hadala iiga baxaya waxay tahay wax kale maaha, nimcada wadankeena uu haysto oo aan haysano oo bila ammaanka ah. Intaabaa gubaysa. Magaalo sidaan u eg, baddu ay jiho walba ka marayso, dhirirkeedoo dhan badda ay la soconayso ilaa Muqdisho aad ka tagto, wamaca daalika horumarkeeda uu sifir yahay. Sifir yahay waxaan ka wadaa waa lagu dhaqan yahay, waa lagu nool yahay, laakiin wax walbay u baahan tahay oo horumar ah in lagu horumariyo, lianna way u qalantaa, way qurux badan tahay, meel fiicanay ku taalaa. Ha ku fakerin marka meeshaas yaa degan iyo yaa ka dhacay iyo dadkaa la degantaha waa ajaanib weliba gaalo ah. Intiina qurbaha joogto, gudaha ku noolna, qof walba wuxuu ogyahay Soomaali inaysan kala awood badnayn. Haddii aan kala awood badannahay, keena awoodda leh baa sara mari lahaa, keena miskiinka ahna waa loo talin lahaa, laakiin lama kala awood badna. Xoog waxba waa lisaga qaban waayo. Aan la imaano ID kaleeto, aan la imaano inaan inta fakerno bal aan maalgelino wadanka. War wadanka horta awalan hala maalgeliyo, dhaqaale hala geliyo, ha laga dhiso isteedyo qurqurux badan, guryaha laga sameeyo nuuc walba ah. Qof walba meeshuu wax ka qaban karo waxa ka qabto, laakiin quusatiina inaad dhulkaaga ka quusato oo tiraahda bilaa amni waaye, Ee aad dhaqaalo wadamo kala geliso amaba aad inta ka quusato aada meel ka seexato tiraahdo Soomaaliya bes khalaas, rajo ma lahan, meelahana waqtigeyga iskaga dhammaysanaya. Waxaa ka fiican inaad tiraahdo nabadda annagaa abuureyna, haddaa shacabna annagaa samaysanayna inaan ishormarino. 10 qofoodoo isku fikrada haddii la helo, wax badanaa la bedeli karaa, wax badanaa isbedeli karo. Warka waa idinku dheereeyey. Magaaladan dhulkeeda iyo xeebteedaba waan idinkaga warbixinayaa. Dhulka xeebta saaran horta waa la iibsaday, dad baa iibsadeen, waxayna ku iibsadeen deegaameyn, inay deegaameeyaanay dhisaan. Haddaysan dhisin, in xaq uu u yeelanayo maamulka magaalada ka taliyo in laga celiyo, la siiyo qof dhisanaya. Marka hore waxaa lagu bixinaya bilaash, lacaga yaryar, $300, $600. Last waxay gaartay dadka in jaanis la siiyo, jaaniska jaanis kale loogu daro, qofkii dadka ay dhaqaaqi waayaan, magaaladii la dhisi waayo. Maxaa keenay? Wadada loo soo maro waa burbur. Imaashaheeda marka la yimaado amaba dad hadday soo degaan oo kaleeto, iskuulo sidii magaalada Muqdisho oo kaleeto ayu nuuc laga helaya ma jiro. Isbitaallo waaweyn, isbitaal wuu ku yaala MCH weyn, laakiin sida dee hal isbitaal iyo ma ahan. Magaaladu waxay u baahneed intaan in ka badan in la hormariyo, leanna way u qalantaa. Almuhim, dhulka waxaa la igu yiri hadda maamulka wuxuu go-aan ku gaaray in dadkii dhulka qaatay ee aan dhisanin laga celin doono. Dadka dhulka haddii laga celiyo, in la siin doono dad kaleetee dhisanaya. Qofku mar hadduu dhistana asaa sharci ku leh, asaa leh. Haddaad dhisato adiga iskale. Qiimaha dhulka la iibinayo marka hore, maadaama 600 lagu bixiyay, hadda waxaa laga yaabaa dhowr kun inuu noqdo, 2000, 1000, 3000, wax saasa inaa magaalo xeebeedka ku hesho dhulkeeda. Dhulalka kale xaafadaha ka baxsan ayagana insha Allah warbixinadooda waa idiin soo diyaarin doonaa. Ayaga laftirkooda way kala badan yihiin, laakiin dhulka cirka u aado oo wuu badan yahay la yiraahdo 4000 waa lagu helayaa magaalada dhinac walbo. Dhulkeeda waxaa lagu bixinayay deegaan inuu qofka dhistuu dego. Markii la degay kadib, dadkii dhisteen aa sii iibinaya qeybo kamida. Dukumentiyada lagu iibinayo ma ahan sabarloogyo, waxaa lagu iibinayaa waraaq maxkamadeed iyo markhaatiyaal. Intaasaa dhulka lagu bixinaa. Qofka hadduu dhistana, awalba shardiga wuxuu ahaa inuu dhiso, cid ka daba hadlaysa ma jirto sida la ii sheegay. Amarka dambe ama hadalka dambe oo ka yimaada maamulka magaalada ee noqon doona inay dadkii dhulka ama dhistaan ama laga kiciyo, dad kale fursad loo siiyana, waan idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay uu qadaro, oo ayagana waa ka faa'iideysan doontaan. Mahmaa kaanat iduruuf, magaaladan waxay u qalantaa in la dhiso, la hormariyo, dhaqaale la geliyo. Waan idiin gabagabeynayaa. Magaaladan sida aan warbixinteeda ku helay, dhismo ahaan guriga cabirkiisa uu yahay finti berfinti oo 20 lagu dhufto 20, dhulka cabirkiisa uu yahay. Dhismo waxaa keli kara qofka hadduu shan qol ka rabo, lix qol hadduu ka rabo, dhismaheeda waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay lacag aada u yar. Magaalada Muqdisho marka la fiiriyo, waxaan ognahay filooyinka waaweyn ee nooca ah in lagu dhiso 55,000 ilaa 40,000, qaar 30,000 lagu dhiso way jiraan, hadba adiga quality-ga guriga uu leeyahay inay ku xiran tahay. Laakiin magaaladan guri adag aa lagaaga sameyn, lagugu sameynaya ama lagugu dhisayaa lacag dhan 18,000 ilaa 20,000 oo aan war damba lahayn, sida la ii sheegay, ayna yiraahdeen waan ku dhisnay, waana lagu dhisaa mar walbo dadka ehelka u ahay degan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.